Ka dhacay shil gaari oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hadda waxaa la samaynayaa in gawaaridii halkan ku burburtay iyo waxyaabihii kalente ee burburka sababay iyo dhimashada in laga badbaadiyo dadkii joogay. Marka daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdadan sida ay u dhacday. Hadda gobolka Banaadir iyo waaxaha gurmadka ayaa waxa ay samaynayaan in ay soo bixiyaan gaarigii meeshaan galay ee weynaa ee inatarayga iyo macnaa isjiidkiisa ahaa. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmay. Qayb ka mid ah meeshaan korontada waa ay ka maqan tahay oo waa mugdi, laakiin magaalada qaybaheeda kale korontada waa ay joogtaa. Dabcan maamulka degmada Howlwadaag iyo waaxaha kale ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxay isku dayayaan in ay soo bixiyaan gaarigii halkan galay ee shilka ahaa. Dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen oo cisbitaallada magaalada ayaa loo qaaday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa dhacday dhowr daqiiqo ka hor. Baabuurka shilka galay wuxuu ahaa baabuurta inatareeyada ah ee isjiidka iyo ramoolka markaas isxambaarsan, waxaana oo la sheegay in uu ku baxsaday ama uu ku fakaday kaalin shidaal oo halkan ku taalla oo isgoyska Howlwadaaga. Waxyaabihii markaasi uu sababay shilkan iyo khasaaraha halkan ka dhashay ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa. Telefishinka Universal page-ka Facebooka barta ayaad si toosa nagala socotaan. Waxaan la hadli doonnaa haddii ay noo suurto gasho guddoomiyaha ee degmada Howlwadaag iyo saraakiisha kale ee degmadan ka howlgasha. Sidaas ayaad nagula soconaysaan, ila socda. Daawadayaal, dhinaca waa suuqii weynaa ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Howlwadaag ayaa shilkan oo ka dhacay. Gaarigii shilka galay ee isjiidka iyo ramoolkiisa ee xamuulka shixnadaha kala duwan sidina waa kaa gaariga halkaa idinkaga muuqda ee kaalinka shidaalka lagu iibiyo ku dhex dhacay. Marka ilaa ay hadda ii xaqiijiyey laba qof oo dhimasho ah iyo dhowr qof oo dhaawac. Daawadayaal, telefishinka Universal ayaad weli nagala socotaan, barta Facebooka ayaad si toos nagala socotaan. Gaarigan inatarayga ah wuxuu doonayaa ama uu samaynayaa inuu ka soo bixiyo gaariga kale ee meesha ku dhex dhacay. Halkaas ayaadna nagala socotaan. Hay-adihii amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda iyo horeyba u soo gaaray halkan oo soo gurmaday. Marka gaarigaas ayaa la doonayaa in meesha laga soo saaro oo shilka galay ee kaalinka shidaalka baabi'iyey ama dudumiyey. Waxaadna waayahay aad iyo aad weli waxaan ku guda jirnaa tabinteennii tooska ahayd barta Facebooka ee telefishinka Universal. Waxaana shilkan gaariga ah uu dhacay dhowr daqiiqo ka hor, iyadoona markaas ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray oo dadka markaasi markaa halkaa ku sugnaa ee soo gaarsiiyey. Waxaan markaa goordhow la hadli doonnaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir, Mustafa Cali Khayre, oo markaasi noo faahfaahin doona waxyaabaha shilka halkan markaa ka dhacay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaad nagala socotaan barta Facebooka ee telefishinka Universal. Dadweyne aad u kala duwan oo Soomaaliyeed oo magaalada qaybaheeda isaga soo baxay ayaa halkan yimid, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay sidii loogu gurman lahaa dadka baabuurtan shilka gashay ee markaasi waxyeellada kala duwan ay soo gaartay. Waaxaha gurmudka degdega ayaa idiin muuqanaya ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dadkii dhaawacmay iyo kuwii geerida ay soo gaartaba halkan ka qaaday qaarkood oo markaa badbaadiyey. Cisbitaallada magaalada waxaa la ii sheegay in dhowr qof oo dhaawaca oo shilkan dhaawacu ka soo gaaray loo qaaday. Laba qof ayaa la ii xaqiijiyey ilaa hadda inay dhinteen oo shilkan gaari ee halkan isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ka dhacay ku dhow xanuun. Marka waxaad nagala socotaan barta Facebooka ee telefishinka Universal. Hadda waxaa ila jooga guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustaf Khayre, oo markaasi inoo sheegi doona waxyaabaha shilka uu ka dhashay.
Iyo markaa khasaaraha jira. Mudane guddoomiye, telefishinka Universal, Cabdicasiis Okey, ku soo dhowaaw barta Facebook ee TV-ga Universal. Bal shilkan gaari khasaaraha ka dhashay iyo inta aad hadda og tihiin.
Bismillah, alxamdulilah. Universal aad u mahadsantihiin. Sidaa u jeedaanba, salaada maqribka bacdi waxaa shil ballaaran, runtii musiibo aan ku tilmaami karno, uu ka dhacay meesha la yidhaahdo isgoyska Howlwadaag ama waddada shirkadaha ama shindigid, qofka u taqaano, ee degmada Howlwadaag. Marka gaariga waxaa waday, sida noola sheegay, yar kirishbooy ah. Waa uu soo waday, waa soo fariin goostay, aqoon darana way ka ahayd. Fariin goosadkii uu soo fariin goostay, daduu meesha ku soo laayay. Isgoyskana arkaysa daduu ku dilay. Meeshana waa kaalin shidaal, waana meel bar dadka ay ka raacaan gawaarida ay ka raacaan.
Boseja.
Haa, boseejo oo kale iyo dhammaan mootooyinka. Waana runtii xilligaasi xilli aad u zaxmad badanay ahayd oo maxaa la yidhahdaa, qof walba xaafadaheeda iyo shaqooyinkeeda mataqaanaa markaas ka soo baxday. Nasiib darro, gaariga waa soo fariin goostay, wadihiina waa celi waay, gaariga waa xakameyn waay. Waxay noqotay marka in bajaajo meeshan yaallay oo qaarna shidaal ku shubanayay, qaarna sugaya inay dad qaadaan, in dadkii uu safmar ka dhigay uu wixii dhammaa ee meesha wada mareen. Inta dhimata Allah u naxariisto. Tiro rasmiya ma hayno, laakiin sida hadda bahda caafimaadka ay noo sheegayaan oo imaaday, ilaa iyo in ka badan 10 qofood ay noo sheegeen. Hataa waxaa ku jiro dad inta la qaaday jidka ama dhexda ama isbitaalka qaarkood.
Dhimashada ma 10 gaarta?
Way ka sii badan tahay, inay ka badan tahay aan u malayna, laakiin ma hubo. Dhaawac sidoo kale waa jiraa. Wadihii laftirkiisii gaariga shilka geystay waday, asiga laftirkiisa sida noola sheegay waa garaab oo hadda waa dhaawac. Marka sidaasay wax u dhaceen. Waxaa hadda ku guulaysanay meydka ugu dambeeyey inaan ka soo saarno gudaha hoose, kaalinka hoostiis inaan ka soo saarno aan hadda ku guulaysanay. Gaarigiina waa ka soo bixinay meesha oo hadda sida idin muuqato meeshuu yaallaa. Markii laga soo tago khasaaraha nafeed, khasaaraha maaleed ee runtii saa ujeedaanba waxay ahayd meel casri oo kaalin shidaal oo qof ganacsada uu lahaa oo muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa ay ahayd. Nasiib darro, waa uu burburay dhammaan, waxaad u nool ma laha. Sidoo kale mootooleydii iyo dadkii joogay meesha, ayagana dhallinyaradii mootada ku shaqaysanaysa, sidoo kale ayagana mootooyinkii way ka burbureen. Marka waxaan leenahay waa musiibo. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa wixii nafa ee meesha ku baxay inuu sabar iyo iimaan ka siiyo eheladooda, ayagiina naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dadkii xoolahooda ku baaba'ana waxaan leenahay insha Allah bedel khayr qabo oo ka baraka badan aan Ilaahay ugu baryaynaa. Marka intaasi waxu dhacay.
Aada umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Khayre, oo la hadlayey telefishinka Universal. Agaasime Caray ayaa dhankiisa ila jooga, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, oo dhankiisa ka mid ahaa saraakiishii dowladda hoose ee caawa halkan gurmudka u timid. Agaasime Caraay, inta aad adigana ku biirin karto khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee uu sababay shilka gaari ee ka dhacay isgoyska Howlwadaag.
Shilka, dhaawaca iyo dhimashada waxaan isleeyahay qaybaha ku shaqada leh waxaa laga weydii doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaan uga faa'iidaysanaynaa qaybta annaga aanan ku shaqo lahayn. Mucdaadkii aan keennay, baabuurtii aan meesha ka soo bixinnay, waxaa suuro gashay meydkii meesha ku jiray inaan soo bixinnay. Qaybteena gurmadkuna qaybta horena dadkay qaadeen, qaybta dambena meydkii iyo dhaawacii ay qaadeen. Waana hawshii noola idmaday inaan u taagnaano. Innaa lilaahi wa innaa ilaynaa raajicuun aan leenahay dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmaba. Kuwa dhaawacmana Allah bogsiiyo, kuwa dhintana waxaan leenahay Ilaahay aakhiradooda wanaagsan ha siiyo. Dadka hanti ahaan dhibka soo gaartana Ilaahay ha u cawd celiyaan leenahay. Tirooyinka saxda ah waxaa la weydii doonaa dadka ku shaqada lahaa oo hadda bidabta si fiican uma ogi, laakiin gabar iyo wiil oo ugu dambeeyey oo meesha ka soo bixinay, ilaa saddex qofood oo afar qofood ku dhowo dhaawacana waa noola sheegay hadda, laakiin tirakoobka saxda wuxuu ka imaan doonaa hay-adaha qaabilsan insha Allah. Aadaan ugu mahad celinaynaa Universal iyo tiimka kale oo dadaalka iyo taagnida iyo Ay ugu dan lahaayeen shacabka inay la wadaagaan xanuunka. Aadaan ugu mahad celinayna.
Aad u mahadsan yahay Cabdulaahi Muuse Caray, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlayey telefishinka Universal ayuu kaasi ahaa. Dabcan daawadayaal, shilka halkan ayuu ku burburay gaarigii markaasi isgoyska Howlwadaag shilka ku galay. Halkan waa goob shidaal oo baabuurta shidaalka ka shubtaan oo goob shidaal ahayd oo isgoyska Howlwadaag ku taallay. Sidan ayuu shilka u dhacay. Gaariga shilka galay waa gaariga inatareega ah ee ramoolka wata. Dad badan ayuuna dhaawac iyo dhimasho ka soo gaaray shilkan oo guddoomiyuhu Howlwadaag iyo xaqiijiyey ilaa 10 qof in ay geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen. Halkan markii uu shilka ka dhacayay waxa ay ahayd goob ganacsi oo bajaajyo iyo baabuur kaleenta ay shidaalka ka iibsanayeen oo ay joogeen. Isgoyskuna wuxuu ahaa xilli fiid ah oo aad u mashquul badan, wuxuuna isgoyskan ku yaallaa isgoyskii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho weeye, isla markaana markaasi aad mashquul u ahaa. Mudane, magacaaga ii sheeg. Waayahay, dabcan hadda waxaa inoo suurgeli doonta inaan waraysanno milkiilihii goobta shidaalka ee khasaaraha ugu badan ee burburka hantiyadeed uu soo gaaray oo goobtan isgoyska Howlwadaag ah ayaa inoo suurageli doonta insha Allah goordhow inaan waraysi la yeelanno si aan ugu ogaanno khasaaraha iyo markaasi burburka hantiyadeed. Waayahay, Axmed Qaasin oo ah milkiilaha goobta shidaalka ee isgoyska Howlwadaag ee burburka uu soo gaaray ayaa hadda ayaan waraysanaynaa. Telefishinka Universal ayuuna si toosa ula hadlayaa. Axmed, marka hore waan kaaga tacsiideynaynaa khasaaraha kala duwan ee goobtaada soo gaaray iyo ummadda Soomaaliyeed ee markaasi dhimashada iyo dhaawaca shilkan gaaray uu ka soo gaaray. Bal Axmed Qaasin, waxaad inooga warantaa sida gaarigan oo shilka u galay iyo khasaaraha dhankaaga ku soo gaaray goobta shidaalkaad milkiilaha ka tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hanti waa la helaa, laakiin naf lama helo. Meesha dad badanaa ku baaba'ay, naf badanaa ku baaba'day oon la fiirin karin meedkooda. Baabuurkaana dhinacaas Howlwadaag wuxuu ka yimid dhinaca Hormuud, waddada Hormuud uu ka yimid, waana soo baray goostay. Alxamdulilah, meesha waxaa ka dhacay haddii kama qarsoono, khasaare naf iyo maal leh waa gaareen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Allah u naxariisto, hantidii iyo khasaaradii meesha soo gaartayna badal khayr qabaan Ilahay ka baryana.
Waayahay, sidee gaarigan marka ku soo fariin goostay ama bareegga u soo goostay oo halkan ku soo gaaray? Horey ma u dhacday dhacdadan oo kale?
Dhacdadan oo kale weli midaan aragna ma ahan. Baabuurka waxaa la sheegay sida bahalka inuu dhanka Barakaad uu ka yimid, Hormuud xaggeeda inuu ka yimid, markaasina uu waday nin aan darawal ahayn oo kirishboy uu ahaa. Sidaasay maqaadiirtii musiibada ku dhacday.
Waayahay, hadda maxaa loo baahan yahay maadaama gaarigii oo shilkaa halkaa ku burburay, khasaare kala duwan halkan uu ka jiro? Maxay tahay waxa ugu muhiimsan ee hadda loo baahan yahay?
Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd gurmad inaan helno. Gurmadna gobolkaa noo soo diray, guddoomiyaha degmada waa yimid si gurmada. Meedkii wixii o dhan waa la baxsha, dhaawacina waa la qaaday. Waxaa meesha hadda ku haray sidaa ujeediinba baabuurka shilka ku dhacay iyo meesha shilka ka dhaca waa. Hadduu Ilaahay idin warar cawaalo waa bariistaa waaga hadduu baryaan kulley wixii jiro iyo traffic iyo boolis iyo wixii howshaas quseeyo aan kala xiriirinaa. Waana khasaarihii baabuurka ciddii lahaydna waa la bartay, cidda khasaarada ku dhacdana waa la bartay, meedadka ciddii lahaa kulli waxaa lagu ballansanyay maamulka degmada soo culus imaanaya.
Aad u mahadsan yahay Axmed Qaasin oo ah milkiilaha goobtan shilka uu ka dhacay ee isgoyska Howlwadaag ee kaalinka shidaalka lagu iibiyo ayuu kaasi ahaa oo TV-ga Universal warbixin ka siinayey sida ay markaasi khasaaraha iyo waxyaabaha halkan ay ugu jiraan. Dabcan daawadayaal, waxaad nagala socotaan barta Facebooka ee telefishinka Universal. Muuqaalada idiin muuqda waa burburkii uu sababay shilka gaari ee halkan ka dhacay. Halkan oo kale waxaa idinkaga muuqanaysaa gaadiid yar oo bajaaj ah oo markaa shilka burbur uu ka soo gaaray. Goobtii shilka uu ka dhacayna waa sidan. Gaarigan wejiga ka burbursan ama fooqa hore ka burburayna waa gaarigii shilka galay. Halkan waxaa la ii sheegay in ay ku geeriyoodeen dad Soomaaliyeed oo tirada nambarkooda lagugu sheegay 10 qof, intaa ka badanna dhaawacyo ay jiraan. Dabcan dadka halkan markaasi joogay waxay inoo xaqiijiyeen in markaa shilka gaari uu dhacay, baabuurkana uu ahaa mid bareegga ama fariinka soo goostay oo markaasi sidaa shilka uu ku dhacay. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan.
Barta Facebooka ayaana si toosa inakala hadlaynaa. Waxaadna markaan daawadayaal aad si toosa noogu daawanaysaan magaalada Muqdisho, isgoyska Holwadaag. Shilka gaari ee caawa halkan ka dhacay iyo khasaaraha uu sababay ayaana idiin soo gudbinnay. Wixii warar ay ku soo kordha iyo faahfaahinno kaleba waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal iyo barta Facebooka.